Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa aqbalay inay iska sharxaan labadan murashax xisbigaasi oo ay u soo gudbiyeen mid ka mid a beelaha dega caasimadda Hargeysa. Labadaasi musharax oo kale ah Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami oo u tartami doona doorashooyinka golaha baarlamaanka iyo Siciid Jaamac Cali oo u tartami doona doorashooyinka loo gelayo golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye Axmed Cabdidheere iyo sidoo kale afhayeenka xisbigaasi iyo sidoo kale weliba haldoorka cuqaasha, odayaasha iyo waxgaradka beesha ay ka soo jeedaan labadani musharax. Ugu horreyntii waxaa halkaasi hadalkaasi ka daba qaatay odayaasha, waxgaradka iyo waayeelka beesha ay ka soo jeedaan labada murashax, iyagoo uga mahad celiyey xisbiga Kulmiye aqbalaadda ay aqbaleen labadani murashax.
Oday reerka ah oo hogaaminaya laba murashax oo xisbiga Kulmiye oon marka horeba ahayn ka soo sharaxaya oo ah baarlamanka oo uu yahay Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami iyo deegaanka oo uu yahay Siciid Jaamac Cali. Waxaan xisbigana ugu mahadnaqaynaa aqbalaadda ay naga aqbaleen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guddida xisbiga ee naga aqbashay.
Waxaan wadnaa golihii baarlamanka Cabdiraxmaan Cadami iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi. Annagu halkan ammaan uma baahnin. Reerkani waa afartii tiiree magaalada tiir ka mid a, markaa waan soo dhawaynayaa.
Waxaan soo ahaa musharax 5 sano. Wakhtigaa waxaa dhacaysay musharax golaha, wakhtigaa golaha wakiilada la qabanayay waxay ahayd 2015-kii. Waxaana doorashadu dhacaysay bishii toddobaad 2015-kii. Horta maanta anunbaa sharaxnaan lahaa wakhtigaa hadday dhici lahayd, laakiin way dhacday oo wakhtigaa iga badiyey. Waxaanse u tanaasulay nimankaa odayaashii xaggaa fadhiya.
Maadaama uu noqday kursigu mid hal qof keliyaata qaadaya, waxaan gartay anugu Cabdiraxiin ahaan inaan tanaasulo oo tolkay aan duca ka qaato, in adeerkayna aan dhiso.
Leeyahay soo dhawaada saaxadda siyaasadda. Horta waanu idin soo dhawaynaynaa. Waxaan idin leeyahay Allah idinku guuleeyo.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa marka horeba beesha reer Axmed inay xisbiga Kulmiye ahayd oo xoog iyo muruq iyo maalba aanu hore u gelinay, horena uga tirsanayn. Iminkana aanu u soo sharaxnay haddaannu beesha reer Axmed nahay, annaga oo dhammaystiran oo ma garanaysaa cid kale oo na dhinac cararaysa aanay jirin, labadaa xildhibaan ee aanu u keennay xisbiga aanu u soo sharaxnay, Cabdiraxmaan Ismaaciil Cadami iyo Siciid Jaamac Cali Cilmi.
Guddidii ka soo shaqaysay ee noo soo saartay labadaana waxaan leeyahay iyaguna waxay naga mudan yihiin karaamo iyo maamuus. Waxaan leeyahay waxaad noo soo saarteen wax Somaliland u qalma.
Waxaa sharafi noo ah maanta annagoo reer dhan oo wada socda oo xisbigoodii jooga. Xisbiga qaribi kuma nihin. Xisbigu waa xisbigeennii baan leeyahay, waa xisbigii innagoo aynu soo samaynay, waa xisbigii tacabka badan inaga soo galay. Maanta waxaan ku faraxsanahay in anigoo magacaygu Mukhtaar Cabdi Quule yahay, dadkii doonayey ee u cararayey golaha deegaanka ah, maanta inaan u tanaasulo oo aan noqdo qofka dhisa ilaa adeerka Siciid Jaamac.
Waxaanu leenahay war waxaanu nahay annagu dee raggii meeshan joogi jiray ee xusbiga dowladda hoose ayaa baarlamaanka labadaba ahaan jiray magaaladan muhiimkeedii. Marka halkaasaanu doonaynaa.
Waxaa sidoo kale iyaguna hadalka iska daba qaatay labada murashax.
Waxaan go'aansaday oo aan u kacay inaan wax ka qabto una shaqeeyo magaaladii Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay idamkii markaan arkay baahida iyo dee duruufta jirta ayaan u banbaxay, anigoo og inaad garabkiina iyo dee ducadiinaba aan ku shaqaynayo, inaan ilaahay idamkii aan wax ka qabto caasimaddii aan ku dhashay, aan ku koray. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye iyo hoggaankiisa oo fursad loo siiyey inaan wax ugu qabanno caasimadda Hargeysa ee Somaliland.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin dhammaantiin.
Sida hadalladiinna aan ka maqlaayey, wax weyn baa iga filaysaan haddaan noqdo amba aan ku guulaysto xubin golaha baarlamanka Somaliland. Waxba idinku ballan qaadi maayo, waayo waxaan ka baqayaa inay hadhow been noqoto oo wixii ka soo bixi kari waayo. Laakiin waxaan ku dadaalayaa waxa iga filaysaan inaan fulin doono amba iga arki doontaan haddii la yidhaah. Ugu dambayn, mahadnaqii badnaa ee xusbiga loo mahadnaqay, madaxweynaha oo guddoomiyaha xusbiga ah, mudane Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenka mudane Maxamed Kaahin Axmed, ku-xigeenka Axmed Cabdidheere, madaxda kale ee joogta, afhayeenku ka midiyey oo halkan fadhiya, Cabdinaasir, aad baan ugu mahadnaqaya.
Deegaanka halkan fadhiya waxaan u malaynayaa inaan cid loo sheegaynin. Qofka Hargeysa garanaya wuu garanayaa. Markay tahay meelaha Soomaalidu degto oo dhan, waa reer magaciisu yaallo weeyaan. Waa deegaama, hadday NFD tahay, hadday reserve area tahay, hadday Somaliland tahay iyo Soomaaliyaba, taariikh dheer bay ku leeyihiin ilbaxnimada iyo magaalo dhisidda. Magaaladan weynaynu aragno waa dadkii asaasay bay ka mid yihiin.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac, Sahan TV.